Thaalithan, waxaa kaloo loogu baahan yahay ninka zawjka ah oo gabadhiisa habeen koobaad loogu baahan yahay inuu u sameeyo koob caanuhu soo qabana, ilaa asaa marti loo yahay, ama caano xoolaad ha noqdeen ama caano boora ha noqdeen. Galaaska caanaha wuu soo qabanayaa, afka buu u saarayaa. Halka ayada ay ka cabtay oo afkeeda dhareerkeeda ku yaallo ayuu asagana qudhiisa afka saaranaya. Ayada macnaha ayada ayaa afka u saaraysa. Macnaha waxaa la yidhi: "Hal jazaau lixsaani ila alixsaan." Aayad Qur'aan weeye. "Hal jazaau lixsaani ila alixsaan." Wanaag abaalgudkiisa waa wanaag kale. Marka waxay kaloo Soomaaliya ku mamaadaa: "Ii cuna ii cun dhasho." Waxaa kaloo Soomaaliya ku mamaadaa: "Saan saan ku gud, saxan saxan ku gud." Bimacnaa waxaan ka wadaa gabadha waxay helaysaa kalsooni. Labadooda dherarkooda isgaaro, meesha waxaa ka dhalanayo isku soo dhawaansho. Waa dadaan kala faanin, waa dadaa isku kalsoon, waa dad macnaha maxabo iyo waa first night, the first night ama awal leyla ay kulmeen, galaas caano ah ayay wadaageen. Ma aha toorto, ma aha in lagu bilowdo, ma aha cabitaan, ma aha maraq, ma aha qaxwo, ma aha shaah, ma aha. Waxaan ka sheekeyna waa caano. Caanana waxay ka mid yihiin waxyaabaha ugu wanaagsan oo dadka ay sheeg ay isku casuumaan. Raabican ama qodobka afaraad, intaas markuu maraayo, waa inuu u sheekeeya gabadha, u sheekeeya, kalsooni geliya, ma garatay, wanaaga ugu sheekeeya. Haddii suuragal tahay Qur'aan inay shitaan, haddii ay sheekadooda faraha ka badatayna ay Qur'aankana inaan lagu kor sheekaysanin, ilaa dad isku xiiso qabo weeye oo isku caaboon weeye. Waxa waaye Qur'aanka waxaan ka cabsanaa inay ku kor sheekaysan. Qur'aankana waa in la dhegeystaa fiican, in lagu kor sheekaysta ma fiicna. Waa inay salaada iyo waajibka ilaaliyaan, salaadaha faradka ah xilligooda markii la gaaro waa ninka inuu masaajidka aadaa, gabadhana ay gurigeeda ku dugutaa. Waxaa kaloo kamid ah waxyaabaha oo habeen koowaad iskaga baahan yahay duco oo soo aroortay ayaa jirto, oo ninka iyo naagta markay habeenkii ay isku tagayaan xagga sariirta markii laga hadlaayo ay ku ducaystaan. Waxaa ku ducaysanaana waa ninka waay. Maxay tahay? Waay bismi illaah, bismi illaah, Ilaahay magaciisa ayaan ku bilaabaya. Ninka naagtiisa habeen koowaad markuu rabo inuu barakeeyo, inuu barakeeyo, fahmi soo maha, inuu barakeeyo waxaa laga rabaa inuu duco ku ducaysto, si ilmahaas marka ilmo oo qaab leh oo wanaagsan ubadka Ilaahay siin doono si ay u noqdaan ilmo khayr qabo, ilmo wanaagsan, ahludiin ah oo shaydaan ka nabadgalay ay u noqdaan. Haddaana ducadaas aan la akhrisina ama laga iloobo, habeenkaas la iloobo, waxaa suurtagal ah cunugaas inuu shaydaan noqdo, ilmo shaydaan noqdo. Waxaa leeyihi waxaan bisin lagu bilaabin barak male, soo ma? Marka ninka wuxuu akhrisanayaa ducadan tan ah oo soo socoto aan sheegi doono. Maxay tahay? Bismi illaah, Ilaahay magaciisa ayaan ku bilaabaya, Ilaahay magaciisa ayaan xaaskeydan kan ah ku barakaynaya ayuu ka wadaa. Allaahuma, Allahayow, janibna shaydaana, shaydaanka naga dheerey aniga naagtayda, wajanib shaydaana, shaydaankana ka fogey oo ka dheerey, maa rasaqtanaa, waxa aad nagu arsuqtay oo nagu arsuqday oo nagu irsaaqday oo na siisay oo noo hibaysay oo caruur ah, Ilaahow shaydaan ha tusin. Ila shaydaanka waxa weeye, waad aragteen ilmaha first one markii ay dhashaan way ooyaan. Maxay ooyaan? Waa lagu adimaa halayiri. Maxaa lagu adimaa? Ma garanaysa, Cabdisalaano? Sababta u ooyaan waxay tahay shaydaan ama Ibliis ayaa keliyaha ka joqayaa layidhi. First one markii kow ilmaha ay buluq ay soo dhahaan, ay ifka ay yimaadaan, ilmaha way ooyaan. Shaydaan ayaa fartiisa wuxuu ugu joqayaa keliyada layidhi. Si marka looga raacdeeyo, ilaa shaydaanka adinka waa nacban yahay, dhegta midigna waa looga adimaa, dhegta bidixna waa looga aqimaa. Shaydaankii marka dhuusu isku daraya markuu adinka maqlo, ma garanaysaa? Marka saas weye. Marka inay saas yeelaan dadka oo isdoodoonaya ama dadka rabo dhowaan inay aqal galaan oo isguursadaan ama isla aqal galaan rabo, stebiskaas ama tillaabooyinkaas aan carbaabay inay insha Allahu tacaala ay u maraan guurkooda xalaasha ah iyo arooskooda habeenkoobaad oo aqalgalkooda ah. Sidaas aan soo sheegay iyo kolley inta ugu badneed waa sheegay, waa tilmaamay, laakiin haddii waxaa laga yaaba waxyaabo kale, waxaa laga yaabi karaa waxyaabo kaloo yaro inay jiraan oon ka tagay, laakiin majority ama mostly inta ugu badan oo laga rabo caruuska iyo caruusadda habeen koobaad ee aqalgalkooda waan sheegay. Marka insha Allahu taala intaas ayaan kusoo koobi lahaa.
Hal daqiiqa haddaan kusoo gabagabeyno, dhalinyarada Soomaaliyeed iyo dumarka iyo ragga labadaba maxaa u baqaysaa?
Niyow Cabdisalaano, marar badan ayaa u baaqay, duruufna waa iska jirtaa. Haddaanan dhalinyarada Soomaaliyeed aan gacanta kala hadli karin, tusaale for example aan fangarayn karin, afkayga ayaan ugu deeqaya iyo taladayda iyo aqoontayda.
Iyo waanadayda ayaan ugu deeqaya. Waxaan marka kula talin lahaa ama ugu baaqi lahaa dhalinyarada i daawanaayo, maadaama aan ahay macalinka iskaabulada, ay dhammaanna ay yihiin iskaabulada dhan ardadayda iyo xertayda ay yihiin, waxaan kula talin lahaa inay sidaan isku dhaamaan, ay guursadaan, ay dayday ay sameeyaan, gabadhana ay raadsato mid u qalmo, wiilkana u raadsado gabar u qalanto, si oo loo yagleelo guri muslim ah ama qoys muslim ah oo isfahan iyo maxaa la dhihi jiray iyo kalsooni ku dhisan si loo helo.
Waa tahay, intaasay kusoo gabeynayna daawadayaal waraysigeen. Intaan barnaamijkan lamid ah kulmi doono, sidaas iyo nabadiino. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.